Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa barnaamijkeeni dhudhuunjinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan, dhudhuujin wanaagsan, ka faa'iideysi wanaagsan. Meesha waa meel la talin talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinku dhiirigeliyaa inaa adinkana is dhiirigelisiin, ilaa cid idinkaga dhow ma laha dhuudhuujinta aad rabtaan oo naftiina aa u rabtaan ilaa intay muhiim tahay. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Adeega aan gelinayo qeybta hoose YouTube-ka intaanan arki karin, sorry, raalli ahaada, inboxka hoose ku jiraa. Sidoo kalena Amazonka aad ka adeegataan ee localkiina ah adinka le u bedelan kartiin. Aniga amazon.com, Amazon UK unbaan geli karaa meesha. Haddaan dhaho adduunka intuu ka shaqeeyo oo dhan Amazonkoodaan gelinaa, qiso dheer ay ugu noqonaya. Marka ii fududeeya, far kaligeed fool ma dhaqdo, adinka bedesha insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. La talinta guud aan idiin wadane insha Allah, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, samra. Ilaah waxaa Soomaali waxay ku ducaysataa Ilaahu gacantii koreysa nagu dar. So anytime, aamiin yaa Rabbi, aad wax ku sabraydo, just ogsoonow le aday kusoo mutaysata arrinkii. Xanuun hadduu yahayna waa ku samir, Ilaahay daawadiisa ha sahlo, Allahna naga dulqaado. Hadday noqoto la macaamilka nolosha iyo waxaa ka cabanaydaba, Allaha kuu kaalmee. Aniga dhiirigelin laan ku siin karaa, adiguna waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad sii raad raacdo, wax heerido, wax ku sabarto, wax ka tanasushid. Dhagto ha kuu taagnaato. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Okay, marmar waxaan iska ilownaa da-daa keento inaan wax badan u fiirsano. Soomaaliya waxay tiraahdaa kor waayeel waa wada indho. So intaan nolosha macaamilayno oo aan wax xerinayno oon wax ku sabrayno oon nolol dhaqanayno, waa lagu dhex garaadsadaa. Garaadku de wax hal maalin cirka kasoo dhacay maaha, slowly waayaha wax ku baraya, sax? So mar damba waxaa ogaan kartaa ama waxaa fahmi kartaa adoo wax badan fahmi karo, cause ilmanimada wax badan dhagta looma dhiga, sax? Ama maba loo baahnaba. So hadday noqoto inaad wax ka cabaneydo, insha Allahu kheyr, please aamin Ilaahay, aamin Ilaahay, tala saaro, duceyso insha Allahu kheyr. Duco dabadeedna daryeel, nafaqa raadso, hubsiina dhakhtarna raadso. Waa iga talo. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa waxay dhahaan waagii hore. Kelmadda waagii hore waxaa jirta qaarkeenna lagama fuji karo. Waagii hore waxaan xasuusanaa waan dhuubnayn, waan qurux badnayn, waan tabar badnayn, waan farxad badnayn. Waxyaabahana hadda aan arkayno ma aanan arki jirin. So waagii hore haddaa ku dheganaatid, waa laga yaabaa inaa wax badan wanaagoodii beri aa ku dhegan tahay, cid kaa furfuraysana ayna jirin. Soo dhawaada. Dhiirigelintaana waxaa noola socoto la talinta ama igala tali Xaaji Macow, arrimaha Xaaji Macow. Waagii hore markaan dhahno, dhammaanteen waa dhihi karnaa waayuhu saan meehayn. Dabcan adiga naftirkaaga waxaa maanta u fiirsanayso shalay uma fiirsan jirin. Waxa maanta culaysi kugu ah ama ku damqo shalay ma jirin. Dadka qaarkood waxay dhihi karaan system dhan baaba nagu soo kordhay, and then inaan ku sabray noqote. Xanuunaa yimid, inaan ku sabray noqote. Dabeecad qalqalaa timid ama dabeecad xumaa timid, waagii hore ma qabin, haddaan haystaa, inaan ku sabray noqotay. So waxyaabahaas amarka Ilaahay noqotay in lagu sabro. So dadka qaaraa waxay dhahaan xaajigayga wuu xanuunsan yahay. Okay, dawana ma ogolo. Hadduu xanuunsan yahay, sooma ahayn daryeel, cilaaj quraan, daryeel, nasasho iyo farxad, nafaqayn, wixii ku habboonba in loo sameeyo, sooma ahayn? Ee awoodda dhaqaalana tahay, Ilaahay bay awood u sugnaatee. Ka waran haddii odagii uu xanuunsan yahay oo buuka buuka yahay oo tabcaan yahay, haddana wax yar in lagu soo kordhiyo oo ogoleyn? Odagii cunto diidkaa yahay, odagii kaa dhaga adag yahay, odagii iska qaylinaayo, haddana xanuunsan yahay, waxbana uma qaban kartid, waxbana kama qaban kartid cilada haysato, inuu bukana waad ujeedaa. See la yeelahay? Da-da mararka qaarkood waxay kaa dhigtaa mahmahday Soomaali tiri, Marku dheg. Hadda badi meeshaan dumaraan ku fadhinaa. Haddii 1 milyan oo video meeshaas lasoo gelinayo, hadda 1 milyan maba umaleynaya inaan soo geli karna, laakiin ha socoto, kumanaan ay noqoto. Dumarka badi way dhihi karaan: "Anigu dhagtaa ii taagan, waa kula socdaa, intaasoo sanaan kugu xirnaa, video walba waa u fadhinaa, waa rabnaa maxaa la wadaa, maxaa laga hadlaa, maxaa nagu soo kordhay, xataa daryeelkiisu muxuu yahay, ka faa'iidaysa." Hadda si fiican aan ula soconaa, maasha Allah. Raggu saas maaha. Raggu waxaa laga yaabaa inay dhahaan no, wax yar haddii laga bedelayo inay dhahaan no ama ay diidaan. Adduunkiina wuu yaalaa, adduunkii waa kanaa, maba diidanaba, inkastoo waxyaabaha qaar dhakhtar u qoray ama system la shaqeynayo oo kula taliyey ama ayagu ay research sameyn. Adduunka horta maba diidanaba, laakiin markay noqoto, Ilaahay baa lehe, dadkeena haddaad tiraa waxaanaa kuu roon, qaarkood horta inay boodaanaa jirto, inay diidaanaa jirto, inay dagaalamaanaa jirto, inay dootamaanaa jirto. Mar damboo laysku xiiqay ama ayaguba ay naf yihiin baa laga yaabaa inay aqbalaan. Hadda waa mar lasoo daalay, hadal badan tagay iyo fahansiin badan. Marka inteena wax hadda ka fahmi karto nolosha, dadkeenoo wax diidaahu waa jiraan, dadkeenoo xukun badanaa jiro, dadkeenoo qaylo badanaa jiro, dadkeenoo muran badan, dadkeenoo wax walba qoonsado. So hadday noqoto in qofkaagu, Ilaahay baa lehe, hadduu xanuunsan yahay uu wax kaa diido, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, Ilaahayna ma waale. Mahmaah yaraa jirto marka qofka xoogaa lagu dhibaatoodo. Hadda Soomaali mar walba waxa waa mahmaah leh qac ka siisaa mugta. Waxaa la yidhahdaa qofkii waalan walaalkiisa u miir qabo. Marka qofkaagoo wax diidan adaa u miir qabo, qofkaagoon easy wax ku fahmi karin adaa wax u fahmi karo. Ee adigina Allah kuu fududeeyahe, insha Allahu khayr. Adeegaan meeshaan ku wadaa, insha Allahu khayr, adeegan dad badan u anfacaa. Marna xagga quruxda loo isticmaalaa, marna xagga xanuunka, jir xanuunka, jirkaarka. So hadday cirbuhu ku xanuunaan ama ku kululaadaan ama ku ololaan, jilbaha iyo lafaha meesha iska galaan hadduu xanuunsado, mirgiyada dhabarka, sinaha, lafdheerta, hadba halka aa ku tabaydo masalka ku jiro inuu xanuunsaday ama inay lafaha habeenkii oo kale, waxaa laga yaabaa dadka qaar markay seexdaan ay deep sleep galaan ama hurdo culus ay galaan oo hoose, murqaha inay kogaan. Waxaa la yidhahdaa muscle spasm. Hurdadu xataa dadka ka kiciyaa, lugtii oo isku soo roortay oo xanuunka qofka dhaha oo qofka indhaha kala qaadaa. Maali cadeedana waa saas oo kale. Dadaa ku dhahay gacanta dhan saa uma leexi karo, surka saa uma leexi karo, dhabarka waa xanuunaa, jilbaha way waliilaan, caguhu way balbalaan, meel walba xanuunaa ka jira, because jirka tin ilaa cirib, madax ilaa lug, muruqaa ku jiro. Muruqaasna wuu xanuunsan karaa, nafaqa la'aan uu xanuunsayaa, dhiigga jirkoon wareegeyn uu xanuunsayaa, gabow la xanuunsayayaa, oxygen la'aan la xanuunsayaa, you never know. Marka meeshaan laba shay aan idinku wadaa oo wonderful u ah jir xanuunka. Haddaad rabtana qurxinta waa u isticmaali kartaa, sida dadka wejiga hoos usoo rooray oo kale, daamanka soo dumeen, macashu soo duntay, celcelin oo dhan u fiican yahay. Marka xanuunkana u fiican yahay, qurxintana u fiican yahay. So kolley aad waxaa loogu ammaanay qurxinta iyo jir xanuunka. So shayga koowaad waa device. Devicekan waxaa la yidhahdaa cold massage roller therapy. So waxaa la geliyaa meesha barafka. Haddaad doontana waa ku dayn kartaa, haddaad doontana saacad intaadan isticmaalin baa geli kartaa. Heat ahaanna waa u isticmaali kartaa oo kulaylka waa loo isticmaali karaa. So haddii aad doonto waa isticmaali kartaa qabowga. Anigu qabowgan aada ugu ammaani lahaa, waayo qabowgu waa kala kiciya, heatkana waa loo isticmaali karaa, labadaba. So arrinka kale, shayga kale waa saliid. Saliidan intiina taqaan reer dabiib waa taqaaniin, wax badana haysatiin, Allah idiin barakeeyo. Saliidda waxaa la yidhahdaa lemon grass essential oil. Iyadu waxaa loo isticmaali karaa diffuserka ama inay qiiqa laga helo ama steamka, sidoo kalena massageka.
Marka qurxinta jirka loo isticmaalaa geedkan, qofkii yaqaana yaqaan, waa deviceka idiin sheegaya. Saliidana waa saas oo kale, wonderful. Saliidda afka lagama cuno, laakiin waa la marsadaa, quruxdana waa loo marsadaa, jir xanuunka iyo jir kaarkana waa loo isticmaalaa. Dadka xilliyada winterka uu kusoo kaco arthritis oo kale ama xididada gacmaha ama lugaha xanuunaan, iyadana way u fiican tahay. Marka arrinkii aan ka hadlaynay oo la talinta Xaaji Macow hadda usoo noqono, dabcan annaga waxaa laga yaabaa wax badan in dumarka lagala sheekaysan karo, waxaasoo ah la tacaalka quruxdooda, hanaankooda, tabartooda, hormoonkooda, isbedelka oogadeena ku timaado. Wax badanaan ka sheekaysanaa, xataa dhimir ahaan, xasuustaa iga xun, xanaaqaa igu badan, maxaanu dhididaa, muxuu jirka ii gariiraa, daalkan badan waa maxay, oonka badan waa maxay, abateedkaa iga xiran, abateedkaa igu furan. Amiin, wax badanay dumarku ka sheekaystaan, badan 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 oo kumanaan oon lasoo koobi karin, ciidan ka badan. Ninka raggaa wixii waa la aaminsan yahay. Bal waa kaasee nin ragga oo wax badan ka hadlaya jirkiisa arag, haddii xataa wixii u dhiban yahay, gacmihii oo wada adag, gacmahan maxay la adagyihiin ku dhihimaa, kareemi wax lacag ka bixima, maaragtay, saan okay waa xataa kuma dhihi karo, iyuu kala hadli karaa? Waa cidni. Aniga hadda dadka waa dhiirageliyaa, dumarka caadi ila soo xiriiraan, wadamadan la shaqeyso toosaaba ula hadlaa. Nin raga hadduu qadkayga soo galo uu su-aal ka qaba caafimaadka, laga yaaba anuu u jawaab inaan hore u baloogo, sababta oo ah albaabkooda iskuma furi karo. Laakiin inta markaan ka dhiirigelinayo, waa laga yaabaa inuu ifahmo, adeegna aan soo geliyo oon dhaho adeegan rag iyo dumar buu isla isticmaali karaan, hoosu dhaadhac, ordo Amazon ka gadaha laguu keeno, isticmaal, Ilaaha kuu barakeeyo. Taasaa ugu dhow uu nin iiga faa'iidi karaa si guud ahaan Soomaalinimo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Badi inta yar oon ragga kaga duwanahay waa uun howlaha raximka markaan ka hadlayno iyo makaankii ilmo qaadis iyo caadeyn iyo howlaheeda. Inta kale rag iyo dumar waa laga siman yahay. Haddaynan xal u raadinin, xanuunka uu la soo dhaco oo ninkaa dhakhtar lagu jiida leh haddii la sugaayo, dee howlo badanaa hakad ku imaana, sooma? Marka caafimaad Allaha keeno, xalna Allaha keeno. Mustaqbalkana Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadaado fara badan oo ragga la hadlayo oo wax kheyr leh u wado in la helo, waayo dadkii oo millions ah, social mediana waad aragteen, wax kale hadda ma jirto oo ka sarreeyo Ilaahay ka sakow dee macaamil laga helo waa social media. Ummadoo dhanaa ku jirto, billions of people soo galo, waxna ka raadiyo, maaragtay, faa'iideyna, waxna keena faa'iide leh. Hadda annaga inta sanoon joogna waad aragteen, sooma? Saacado aada u badanaan joognaa ama sanado aada u badan. Marka amuurta kheyr Allaha keena, Allaha ka dhigo oo kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Xal waa waxa la raadinaa. Xanuun markay noqoto, dabcan ragguna way xanuunsadaan, dumarkana way xanuunsadaan, xalna waa la raadiyaa. Raggu markay xal raadinayaan, waxaad u maleysaa inay weli boos u banaanayn, waayo nin markuu ka hadlo temperatureka jirkiisa uu leeyahay waan kululaadaa, I mean, xoogaa ceebaa loo arkaa. Laakiin markuu intuu kululaado ama xanuunsado ama kadeedmo ama tii rabiba ay ku timaado, waxaa laleeyahay alla inuu mar hore sheegay ahayd, alla hadduu xal leeyahay mar hore inuu dhakhtar la xiriiray ahayd. Waa loo shallaaya inta qofoo ku baxday oo gadaal laga shallaayay, alla haddii wax lala qaban lahaa, alla yaaba ogaa inuu beerka suba ku leeyahay, alla yaaba ogaa keliyaha inuu dhagax ku leeyahay, alla yaaba ogaa kaadi haynta inuu ka jiran yahay. Lama soo koobi karo. Marka saas aynan wax walba u sheegan karin ama they don't know how to express themselves, sida danahooda looga hadlo, bay reere ku dhaqanaan ragga qaar. Haddii xataa uunan aqoonin hadal badan ama soo uga hadla danihiisa, ma sheegan karo oo ma dhihi karo aniga ma fahmi kari ama aniga ma ka hadli karo ama adiga noo qorshee ama adiga noo hogaami, Ilaahay ka sakow, ama adiga maxaad ku xali lahayd. No, inuu wixii oo dhanba diido, laysla cabrumo, laysla qayliyo, la murmo baa dhici karto. Sometimes waxaa jirto waxaana kuu roonay cab haddii la dhaho, inuu yiro maxay tahay, waa daawo markii la yidhaho ma dhakhtar baa qoray? Ma aaminsano waxyaabo la gato oo supplement oo nafaqa leh oo kan leh oo koole oo la cabo, la cuno oo ku wanaagsanaa jiro, ma fahmi karo.
Qaas ahaan ragga hadda joogo badidooda ma fahmi karaan. Marka waxaa dhici karto inay dhalinyaradii ama raggii dhaqmaadka ku jiray ama waayeelka kusii socday inay wax ka dhibaataysan yihiin ama ka macluulsan yihiin ama ay la gabadaan aysay tahayba u sheegi karinbo. Marka fadlan ku sabra intaasna, insha Allah. Annaga waad aragteen, in yar haddaan wax iska aragno cilada, waxaan jecelnaa inaan xal u helno. Waxay noqotaba aanu marno, ilaahumay noqoto shay loo xiranayo, iska daa wax loo cunay, wax loo cabiyey. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Ha loo sabra Xaaji Macow. Haddaa aragta Xaaji Macowgaaga, Ilaahay baa lehe, oonan say tahay u nafisi karin ama u hadli karin, adiga u dhimri, insha Allah. Kolay dabeecadiisa ku tahay, kolay dadaalada naftiisa ku tahay, kolay nasashadiisa ku tahay, kolay fahmadiisa ku tahay iyo kolay nafaqeynta jirkiisa iyo nadiifinta calooshiisa ku tahay, because ayagu ma fahmi karaan. Xanuun waxay u yaqaanaan xilliga ambulance laysku waco, ay too late noqoto, dhakhtarkada laysku jiido. Xilligaasna waxaa laga yaabaa in xataa caadi afcad loo dhaho qofkii, "It's too late." Marka dadkuna waxay iska rabaan inay dhakhtarka tagaan, dawo ay ku dawoobaan lasoo siiyo, saacado kadib ama maalin kadib lasoo fasaxo, caafimaadka xaggii xagga uu ka yimaado, Allah ka yeelo, aamiin. Kabacdina ay dhahaan, "Oo wiigii hore waa xanuunsanaa, dhakhtarkaan ba tegay oo alxamdulilah hadda waa fiicanay, dawaa laysoo siiyo, waan ku caafimaaday." Sometimes saas ma noqoto, khataray noqotaa, qaliinay noqotaa, geeriyaa timaado, koomaa la galaa, dhibaato dhanaa timaado, xanuun lala noolaanaya laysku sheegaa oo de kolley easy looga dhex bixi karin. So think about it. Gacan ku haynta waa muhiim, insha Allahu khayr. Bulshadeenana waa iskala qabsan doontaa gacan ku haynta, laakiin in laysku sabrana waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow, haddaa u sabartid maaha inaad wax ku dhiban tahay, it's just adiguba in lagu sabro waa rabi leh, soma? Marka soo dhawaada, welcome, insha Allah. Wixii khayr Allaha na haleeshiyo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadan shayna, saliidda iyo rollerkani, qaybta hoose idiin gelinaa. Xilli nasta, xilliga aad nasanayso, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo isticmaal, ama qabow ahaan u isticmaal ama kuleyl ahaan u isticmaal. Amuurtana khayr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan, aamiin. Hay, waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.